Kusoo dhawaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qeybtii 14aad ee season 2.
Carshiga mudanba hubal mustarix dhaqaqo, maqamiyo haybad buu kursigii mugdhafyow, isbedel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxanuuriyo iftiin samadii masey.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Dhulka kugumaji eebo kugu mabsude, dhirta ubaxiyo manbixiso midabayasidhe, cirkuna farxad buu muqurumo mayayga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowlehembaumay.
Marka laga tago inay tahay wakhti farxadeed oo ku beegan dhalashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa adduunka qaybihiisa reer galbeedka ka oogan xiisad taas cakiskeeda ah oo toddobaadyadii u dambeeyey dib u soo noqday. Weligoodba way jireen kuwa la dagaalama Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dagaalkaas oo aan markasta ahayn mid gacanka hadal ah, balse ahaa mid dacaayado iyo ceebeyn loogu samayn jiray. Ma aha wax cusub. Qaar ka awood badan kana saameyn badnaa kuwan maanta sawirada dacaayadda ah faafinaya ayaa weligoodba joogay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diintuba midna waxba uma noqon. Haddaba sidee wax u dhaceen maalmihii u dambeeyey? Aynu eegno halka ay arrintani kasoo bilaabantay. Jaraa'id ka shaqeeya mixnad abuurka oo ku yaala dalka Faransiiska ayaa hore u daabacay sawiro dacaayad ah oo ay suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam isleeyihiin ku ceebeeya. Markii u horreysay ee jaraa'idkaasi daabaco wax noocaas ah waxay ahayd sanadkii 2006dii. Taasi waxay keentay in lala yaabo jaraa'idka, waxaana ka mid ahaa dadkii wax ka yidhi madaxweynihii beriga ee Faransiiska laftiisa, Jacques Chirac, oo ku tilmaamay inay ahayd isku dir iyo daandaansi caddaan ah. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa abuurmay nacayb loo qabo jaraa'idkaas oo bulshada muslimka dhexdeeda ah. Magaca jaraa'idkaasina waxa uu caan ka noqday meelaha ay ku tashadaan kooxaha xagjirka ah ee muslimka iyo gaaladaba leh. Weeraro kala dambeeyey ayaa lagu qaaday jaraa'idka, isaguna waxa uu daabacay sawirro cusub sanadkii 2015kii. Xaalad adag ayaa ka aloonsantay dalka Faransiiska, waayo weeraro sanadkaas 2015kii iyo 16kii la qaaday waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof oo sideed ka mid ahi ahaayeen shaqaalihii jaraa'idka. Haddana weeraradan ayaa waxay dhaliyeen mudaharaadyo waaweyn oo isla Faransiiska ah oo lagu taageeraya waxa ay ku sheegeen xorriyadda hadalka. Mudaharaadyadaas kuwa la mid ah ayaa waxay ka socdeen wadamo waaweyn oo ay Bakistan ka mid tahay oo lagaga soo horjeedo daandaansiga uu jaraa'idkaasi wado. Dhowr sano kadib, bishan 10aad horraanteedii sanadka 2020ka, isla Faransiiska, nin macallin oo taariikhda dhiga ayaa ardaydiisa ugu soo daray cashar sawiradii 2015kii uu jaraa'idku daabacay. Cadho ayay waalidku ka muujiyeen. Toddobaad iyo badh kadibna nin kasoo jeeda Chechnya oo laakiin Faransiiska muddo badan joogay ayaa qoorta ka gooyey macallinkii. Dhacdooyinka bishani waxa ay abuureen inay dib usoo noolaadaan mudaharaadyada ka socda Faransiiska dhexdiisa, kuwaas oo u ololeynaya jaraa'idka iyo taageeradiisa. Waxaa sidoo kale ololahan hogaaminaya madaxweynaha Faransiiska oo ka leexday jidkii uu madaxweynihii hore ee Jacques Chirac kaga soo horjeedsay sawirro noocan ah sanadkii 2006dii. Madaxweynaha maanta jooga ayaa horkacaya ololahan, waxaana ay markiiba geeska istareen madaxweynaha ee xifaaltanka badan ka dhexeeyo ee dalka Turkiga, Erdogan. Wadamada kale ay ka mid yihiin Bakistan, Malaysia, Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa iyaguna usoo jawaabay madaxweynaha Faransiiska. Mudaharaadyo kulidi ah kuwa Faransiiska ka socda ayaa iyaguna ka bilaabmay wadamo badan oo muslima, waxaana wadamo badan ku dhawaaqeen in la joojiyo ka ganacsiga alaabaha Faransiiska lagu sameeyo. Halkaas ayay haddaba xaaladdu maraysaa maanta. Waa muhiim in laga dhiidhiyo xumaan kasta oo lagula kaco diinteenna. Se waxaan isweydiinayaa, qofku waa sidee habka ugu fudud ee uu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ugu hiilin karaa?
Sheekh Maxamed Al Shinawey waxa uu ku nool yahay Maraykanka. Waxa uu wax ka dhigtay College of Hadith ee jaamacadda Islamic University of Medina. Waxaa kaloo uu dhigtay Islamic Studies oo uu ka dhigtay jaamacadda Miskax University. Sheekh Maxamed waxa uu ka mid yahay culimmada muuqaal iyo qoraalba dadka kula hadla. Waxaana aan soo qaadanayaa maqaal uu ka qoray shakhsiyaddii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo ah ta aan maanta u arko in barashadeedu tahay ta saxda ah ee Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam loogu hiilin karo. Shakhsiyaddiisa oo la barto, layskuna dayo in lagaga daydo, ayaa ah hiilka iyo difaaca ugu weyn ee qofka muslimka ahi samayn karo. Sheekh Maxamed waxa uu maqaalkiisa kaga warramay sifooyinka iyo dabeecadihii uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu lahaa. Waxaana sifooyinka ka soo qaadanayaa daacadnimada, filashada wanaagga iyo dhabaradayga ama samirka. Aan ku bilowno daacadnimada. Sheekh Maxamed waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ma ahayn keliya qof daacad lagu sheego, se waxa uu ahaa qof ay xitaa reer Quraysheed ula baxeen magaca Assaadiq al Amiin. Xitaa markii ay fariintiisa diideen, haddana waxay ku aamini jireen inay u dhiibtaan alaabahooda ugu qaalisan. Sheekhu waxa uu leeyahay Caasha, Allah ka raali noqday, ayaa tidhi Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu Cali ku yidhi iga hadh oo sii joog Maka. Sababtuna waxay ahayd in Cali uu dadka u celiyo alaabahoodii ay ammaanada ugu dhiibteen Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ma jirin, ayay tidhi Caasha, Allah ka raali noqdee, qof Maka jooga, cadowgiisana ha ahaadee, oo haysta alaab qiimo leh oo u baqaya ilaa uu dhiibto Nebiga mooyaane sala Allahu caleyhi wasalam. Sidaa darteed Cali, Allah ka raali noqdee, ayaa sii joogay Maka 3 maalmood iyo 3 habeen. Markii uu ammaanadii u celiyey dadkii lahaana, waxa uu ka daba yimid Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Sheekh Maxamed waxa uu leeyahay daacadnimada Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ma ahayn mid shaki la gelin karo, waana ta sababtay in dad badan oo wakhtiyo kala duwan noolaa kuna noolaa dhulal kala duwan ay qiraan daacadnimadiisa. Dadkaas waxaa ka mid ah filosoofkii reer Scotland ee Thomas Carlyle ee dhintay sanadkii 1881-kii. Waxa uu aad ula yaabay runsheegnimada iyo daacadnimada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam sanadadiisii u dambeeyey ee uu noolaa, wakhtiguna uu ku adkaa oo culaysyo badani saarnaayeen. Waxa uu sheekhu tusaale usoo qaadanayaa qeyb ka mida qoraal uu filosoofkaasi qoray oo odhanaysa: waxa ay ka hor imanaysaa sifooyinka qofka beenaalaha ah ama sheegta nebinimada inuu u noolaa sidan jaadgooniga ah, deggan ee caadiga ah, noloshiisana uu sidaa ku dhammaysto. Dadaalkiisa oo dhani waxa uu ahaa inuu ku noolaado nolol daacadnimo leh. Isla buuggaas waxuu faylasuufku ku qoray: beenta ceebaynta reer galbeedka ee dusha laga saaray ninkan, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayuu ujeedaaye, waxa ay ceeb ku tahay oo keli ah innaga qudheenna. Sheekhu waxa uu leeyahay taariikhda aadamaha waxa soo maray dad sheeganaya nebinimo oo fara badan. Dadkaasi dhammaantood waxa ay ka sinaayeen danaysiga, waana wax lagu yaqaano dadka sheegta nebinimada, waayo waxa ay ku sifoobeen inay noqdaan beenaalayaasha ugu daran. Haddaba sida beenta aad ka sheegto asxaabtaadu ay uga xun tahay ta aad ka sheegto qof kale, ama ta waalidkaaga aad ka sheegtaa ay uga xun tahay ta aad asxaabtaada ka sheegto, ayaanay u jirin been ka xun ta laga sheego Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba, ayuu sheekhu leeyahay, qof lagu yaqaanay daacadnimo iyo runsheegnimo 40 sannadood oo aan been sheegin loogana baran, markuu nebinimo sheegto waa in loo arko caddayn ah runsheegnimadiisa. Sheekhu waxauu tusaale usoo qaadanayaa sheekadan dhacday markii uu dhintay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inankiisii Ibraahim. Cadceedda ayaa madoobaatay maalintaa. Dadkii ayaa yidhi cadceeddu waxay la madoobaatay geerida. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxauu yidhi cadceedda iyo dayaxu uma madoobaadaan dhimashada iyo dhalashada qofka, balse waa laba ka mid a calaamadaha Ilaahay ee uu ku cabsigeliyo addoomihiisa. Markaaad aragtaan calaamadahaasna tukada oo dhanka Alle u kaca. Sheekh Maxamed waxa uu leeyahay haddii Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu sheeganayo nebinimo been ah, fursaddan oo kale ayuu ka faa'iidaysan lahaa isagoo u isticmaalaya caddayn nebinimadiisa ah, waayo dhacdooyinka noocan ah ee isku beegmay waxa ay u noqon lahaayeen mid uu ku faano. Balse Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam xataa waxa uu diiday in dadku si khaldan u turjuntaan dhacdadan. Isaga oo ka murugaysan geerida ku timid ayuu haddana Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam fuulay mimbarka, isagoo beeninaya turjumaadda khaldan ee dadku saarteen dhacdadan, dadkana fahansiiyey in qorax iyo dayaxmadoobaadku ay yihiin kuwa u hoggaansan xeerarka Alleh.
Sayidkii makhluuqo lala sina karinu subano wadan ku salaamihaynaaye. Allaan jacaylkaaga awgii jeefkaya u nacu, jahaaga sharaftaleya hor joogsada.
Ula jooga oo marna kaabajaysanini, jawhartaada teetayaa ka jelbaxay. Allah xaqa kii caddeeye xumaha ribayu, xabiibkii alle xadradii ilaa tegayo, xubbigiisa nabigii lagu xuroobayo, Xasan iyo Xuseen xurmadoodii bataye. Degaan dhammaan adiga u khayr badan uu khatimbaad u tahay ambiyada qawastano, khaliquu ilaaba kula khidabtamay, khasnadii allow nuur khaalisataye. Darihiini baan doonayaa inaan taga uu mana heesta dinar doolar iyo lacage, cidiyaasa doonta waad danaysaano kula duulisan dayina uu tegaye.
Qodobka labaad ee aynu soo qaadanaynaa waa filashada wanaagga iyo in aan la rajo dhigin. Sheekh Maxamed isagoo qoraalkiisa sii wata waxa uu leeyahay, waa wax heer sare ah in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aanu weligii ka rajo dhigin naxariista Ilaahay, si kasta oo xaaladdu rajo xumo u leedahay. Taasi waxay caddaynaysaa qalbi uu iimaankiisu adag yahay. Ka tegiddii Maka, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar, Allah ka raalli noqdee, ayaa la dul yimid godkii ay ku jireen. Waxa uu cadowgu taagnaa godka afkiisa, haddii ay soo foorarsadaanna way arki lahaayeen. Taasi waxay keeni lahayd inay qafaashaan Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Sheekhu waxa uu leeyahay, xaaladaas adag ee noocaas ah ee naf kasta oo geesi ah wadnihiisa dhaqaajin lahayd, Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu si degan ugu yidhi weedhan cajiibka ah: "Yaa Abuubakar, maxaad u malayn laba marka Ilaahay saddexeeyo?" Qur-aanka ayaa mar kale laga soo helayaa qisadan, Suuratu Towba, aayadda 40aad.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qodobka saddexaad, ahna ka aan isleeyahay wuu ku adag yahay aadamaha oo dhan, waa ka samirka iyo dhabar adayga. Waxa uu leeyahay Sheekh Maxamed isagoo maqaalkiisa bartanka kaga jira, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam geesinimo keli ah muu muujin markii ay khasabka ahayd, sidoo kale waxa uu tusaale weyn u ahaa joogtaynta sifooyinkaas. Bal ka fikir nin aan weligii si toosa u baran aabihii, hooyadii aan wax badan jacaylkeeda arkin, awowgii iyo xaaskiisii uu jeclaana ay dhinteen. Ka fikir nin u soo taagnaa geerida carruurtiisa mid mooyaane, nin loola dhaqmayay sida cadowga, lagana eryaday bulshadiisii uu ku dhex noolaa. Ka waran nin sidii loo jirdilayay gaadhay inuu suuxo, la qadiyey oo gaajo lagu dili gaadhay? Ka waran nin lagu hayo ceebayn shakhsiyeed oo joogto ah? Ka waran nin laga saaray gurigiisii iyo deegaankiisii, u hijrooday Madiina si uu garab u helo, balse halkaa lafteedana kala kulmay khiyaamo iyo dhabar jebin? Ka waran qof si joogto ah u arkaya iskuday dil oo isaga lala beegsanayo, dilal kalena loo geystay qaraabadiisa iyo saxaabadiisa, markii dambena la isku dayey in la ceebeeyo xaaskiisii uu jeclaa ee Caasha, Allah ka raali noqde? Yaa adkaysan lahaa ee rajo sugi lahaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu soo maray jidka noocaas ah ee qodxaha badan, haddana kamuu samato bixin oo keli ahe, waxa uu ahaa gal naxariista ay si siman uga cabbaan dadka, xayawaanka iyo dhirtuba. Naxariista Eebbe ayaa markasta garabkiisa taagnayd, Eebbaha dhimashada nolol u beddela ee biyaha dhagax ka soo saara. Ilaahay ayaa garabkiisa taagnaa una fududeeyey inuu dhoolla caddeeyo, carruurta uu awowga u yahay la ciyaaro, go'aankiisa iyo jidkiisana aanu ka leexan, inuu taageero kuwa isaga ka daran ee xilliyada adag ku jira. Ilaahay naxariistiisa ayuu ku helay qalbiga wanaagsan, ka uu ku saamaxay cadowgiisa, uuna ugu dulqaatay kuwa juhalada ah. Ilaahay ayuu u mahadnaqi jiray wakhtiyada ugu adag ee qofka caadiga ahi aanu samirba xasuusan. Dhacdooyinka muujinaya dhabar adayga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam way badnaayeen, ayuu leeyahay sheekhu, waxaana uu tusaale usoo qaadanayaa cunaqabatayntii lagu sameeyey ee toga Abudaalib. Waxa ay ahayd cunaqabatayn dul saarnayd muddo 3 sannadood ah.
Waxaanu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam arki jiray saxaabadiisa oo dibnahoodu cagaar noqdeen sidii ay caleemaha u cunayeen. Waxa uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam markhaati ka ahaa sida qoyskiisa qaarkood ay nafaqadarro ugu tabar yaraadeen. Runtiina Khadiija, Allah ka raali noqday, iyo Abudaalibba waxa ay geeriyoodeen muddo kooban kadib wakhtigaas. Markii uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waayey garabkii iyo difaacii Abudaalib, waxa uu la kulmay dhaqankii ugu qallafsanaa ee lagala hor yimid. Caasha, Allah ka raali noqday, ayaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam weydiisay: "Ma jirtaa maalin kaaga adkayd maalintii Uxud?" Nebigu wuxuu u sheegay in maalintaas ay kaga darnayd maalintii Daa'if ee dadkii magaalada deganaa ka diideen fariintiisii, islamarkaana ay ubadkoodii amreen in dhagax magaalada lagaga saaro. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu uga sheekeeyey sidii maalintaa loo galay iyo sidii isaga oo murugo la jiifa geed hoostii loo weydiiyey in labada buurood ee magaalada ku yaala lagu soo dumiyo oo lagu mariyo dadka sidaa u galay. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu kaga jawaabay: "Maya, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda." Xitaa saacaddaas adag ee uu joogay, xanuunka iyo murugada haysaa marna kamay joojin samirkiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii sifooyinka wanaagsan ee Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku dayda. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in si kasta oo loo ceebeeyo ay tani tahay difaaca ugu weyn ee aynu dad ahaan u samayn karno Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.